Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, ayaa ka hadlay halka ay mareyso baadhitaan lagu hayo dabkii ka dhashay dhowaan wasaaradda warfaafinta qayb ka mid ah, si oo baabiyey guud ahaanba qayb cusub oo dhowaanta lagu soo kordhiyey wasaaradda warfaafinta, qaybtaasi oo ahayd qaybta dabagalka iyo hubinta macluumaadka ay baahiyeen warbaahinta madaxa bannaan ee dalka. Wasiirka oo ka hadlayay munaasabad ka socotay xarunta wasaaradda warfaafinta waxa uu sheegay inay baadhitaan buuxa ku hayaan ciddii ka dambeysay, islamarkaasina wasiirka hoosta wuxuu ka calaamadiyeen ciddii ay ku caddaato inay dabkaasi ka dambeeyeen ay sharciga la tigsan doonaan, isagoo sidoo kalena sheegay inuu ka codsanayo cid kastoo falkaasi soo galo inaan hadhowta loo soo dacwoon, sidoo hadalka u dhigay wasiirku.
Waxaad la socotaan idaacaddii, waxaan u jeedaa xaruntii isgaadhsiintu, inay habeen dhaweyto gubatay. Dad badan baa dheg taagaya, miyaa la gubay, miyay iska gubatay, sugaya. Waxaan rabaa inaan dadweynaha u sheego arrintaa in ay dowladdu gacanta ku hayso, la baadhayo, wixii ka soo baxana sida aan u sheegay aan idinla wadaagi doono. Dad baale waa la gubay, anuu ma aaminsani. Dad baale muxuu ahaaye dab baa qabsaday, lama garan karo, waa gacan uur ku jirta. Hase yeeshee haddii ay arrintaasi noqoto in la gubay, waxa aan idinka codsanaya inaydaan hadhowta dadkii faldambiyeedkaa galay aydaan ergo noogu iman, waayo ninka qarankii dhammaa gubay dee berritana waxa weeyaan dalka gebigiisana wuu gubaya.
Gubashada qaybtan cusub ee maanta wasiirku ka hadlay ayaa kusoo hagaagaysa iyadoo maalmo ka hor un ahayd markii hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland uu baadhitaan ku galay qaybo kamid ah wasaaradda, islamarkaasina loo sheegay in qaybtan cusub ee dhowaantan lagu soo kordhiyey lagu bixiyey lacag fara badan. Hase haatee ilaa haatan si rasmiya looma ogaan karo sababta ka dambeysay in dabkaasi uu ka kaco qaybtaasi. Cabdirasaaq Axmed Cabdikalanto, SomNews TV, Hargeysa.